Intaad timaadaan dowladdiinna Waqooyi Bari intaad dhinac ka raacdaan inaad dhisataan. Ogaada, dowladdu laydinma joojinayo. Simple tusaale yar baa idin tusayaa. Maanta dowladdu calamadeedii meel walba waa ka taagan yihiin. Xildhibaanadii maanta waxay joogaan buucdii Sanaag bay joogaan, damalaxgaray maraysaa. Maxaa laydinka baahan yahay? Inaad garab istaagtaan baa laydinka baahan yahay. Dowladda idinkaa u baahan, dowladdu idinma baahan. Ogaada, dowladdu idinkuma noola, idinka ayaa ku noolaanaya, idinkaa wax ku dhisanaya, idinkaa wax ku qabsanaya. Laakiin ha u arkinina in dowladdu iyadu wax idinku faa'iidaysa, idinkaa ka faa'iidaya. Kala dambayn, amni, dhisme, waddankiinniyo hagaaga, caafimaadkii, ilmihiinniyo waxbarta, qadiyaddiinni iyo hadafkiinni aad u socoteen oo aad ka midho dhalisaan. Intaasi waa intaa. Ilma adeertay baan fariintaa u dirayaa. Ilma adeerayaal, nin gurigiisii dhistay oo gurigiisii jooga oo heer timir layska beertay maraysa, xataa timirtaa waxaa iskale waa la ogyahay iyo meelaha laga soo fujiyey, laakiin dib baa loo soo fujinaya insha Allah markii waqtigu inoo saamaxo oo dowladdu geeska gees ay gaadho insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka nin timir iska beeranaya ha aag fadhinina inaade ha idiin muuqato wiilka in adeerkiina wuxuu qabsaday inaa adna qabsan kartid, waddada uu maray mid la mida inaad mari kartid. Ha idiin muuqato xildhibaanadii shalay idin matalayey ee deegaankiina matalayey ee shalay Puntland laga soo doortay, maanta qadiyad Waqooyi Bari la yidhaahday ay aaminsan yihiin iyo maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo afkay ku hadlayaan waa kuwa ay ka dhiidhiyeen xildhibaanadii federaal aqal sare iyo aqal hoose aad ku lahaydeen. Waa kuwii shalay soo fadhiistay ee qadiyaddaa ka dhiidhinayey ee lahaa annagu Waqooyi Bari baanu nahay, halkaasaanu ka soo jeednaa, afkayaga iyo ummaddayda iyo dalka iyo deegaankayagii baanu matelaynaa. Taasi ha idiin muuqato. Laakiin inaad sacabisaan oo nin deegaankiisii dhistay oo dadkiisii isku dubaritay inaad sacabka u tuntaan, noqda kii loo tumi lahaa. Ha noqonina mid mar walba qof sacab uun u tumaya, ha noqonina. Dalkan iyo dadkan iyo mandaqadan iyo juqraafigan Ilaahay idinku dheliyey, idinku beeray. Ma muuqato waddadii laydinka baahnaa inaad martaan, laakiin waxaa muuqata inaydaan adduunyaba waru ahayn, inaydaan ogeyn. Malaha waxaad moodaaba deegaankaba inaydaan idinku iska lahayn, leanna waxaanu aragnaa haddii la yidhaahdo deegaanka difaacitaankiisa afar ninoo ciidan oo cawsane la keenay, muxuu macno u siyaadinayaa? Shalay toole buu ahaa siyaasigiinnu markuu idinku lahaa wiilkiina geel qaad. War waan idiin digayay, yaan qalin laydinku dilin qori. Maanta cidina ma shaqayso qori, yaan qalin deegaankiina laydinkaga hoos qaadan. Sida dadka kale ay qalinka u wataan oo aad wax u barateen, jaamacadaad dhigaysaan, dadkiinnii jaamacadaha dhigayay ma hadli karaan. Waay, maxaa u hadli kari weydeen? Maxaa kalifay inaad hadashaan, wax qortaan, meel walba inaad ka muuqataan? Maxaa kalifay? Macnaha ummadda idinka idinla yaabantahay, idinkuna dadkii baa la yaabantihiin. Waa kaaf iyo kala dheeri weeyaan. Haddaba qodob baan idinku soo gebagabaynaya. Dowladdani way tagtay, way dhaqaaqday, deegaankiina way tagtay, wayna sii tagaysaa ilaa xuduudahay xidhanaysaa. Dadkiina dhinac ka raaca, dalkiinana dhinac ka raaca, dowladdiina dhinac ka raaca. Waa raaci weydeen, cidina idin joojin mayso. Sida maanta ay u joogto ubucdii Sanaaga ay u fadhido, wasiiradu u booqanaya, ma cid baa wax idinka weydiisay? Hal wasiiroo idinla hadloo yidhi deegaankaan imaanaya miyaa jira? Waa kuwaa beriisateen, intii soo dhowaysayna way ammaanan tahay. Waxaad arkayseen dhallinyaradii, carruurtii la dhalay, ubadkii soo korayey in la tusayo waxan inay iyagu leeyihiin, qadiyadan loo dhintay loona dhiman doono lana difaaci doono inay tahay mid iyaga looga tagayo madax u ah ummadda. Ha jara habaabinina. Idinku tagtee, laakiin awlaaddiinna waddo loo jeexayaa oo loo samaynayaa ee awlaaddiinna ha ka hor istaaginina. Taasi waa iga talo. Haddaa ka hor istaagtaan soo maaha. Annagaa Ilaahay nala kiindhaliyey oo mandaqadda ka soo jeedna, annagaan aamusayn, annagaan afka xidhanayn, annagaa dowladdana keenayna, waxna laydinka weydiin. Ninaan aabbihii waxba la weydiin jirin, isagana hadda waxba la weydiin maayo. Ma garat? Haddii ay tagto weeyaan. Laakiin haddaad dowladdiinna garab istaagtaan, timaadaan, wax la qabataan, 5ta sano ee soo socota meesha madaxweynaha Cabdulqaadir oo Axmed Firdhiye uu maanta keeno, in adeer wiilka berri imaanaya Sangeliyow oo weliba idinkaa meeshaa inaad ka qaadaan baa laydinka rabaa oo aad sii wadaan, inay idiin muuqato qofkan idinka idinla mida ee shalay loo xil saartay dowladnimada.
Waxa uu qabtay iyo waxa uu ka midho dhaliyey inaad la mid tihiin. Shalay waxaa ku doodayseen maa naloo dhiibo. Way imaanaysaa, berri bay imaanaysaa, berri baa boosku idiin bannaanaanaya. Laakiin waxaa ka horraysa boosku intuuna bannaanaan dowladdaada inaad la shaqaysid, inaadeer, inaad meel gaadhsiisid, inaad garab iyo gaashaan inaad u noqotid. Laakiin dowlad qof ku soo feedho dhintay oo deegaankii keenay oo xuduudihii soo xidhay, haddaba anna waa ay kan shaqayn mayso. Inaad markaa bari ka soo yaacdaan oo timaadaan deegaanada oo tidhahdaan haddaba wayaal iyo baayayaal waa maqnayne, haddaba wayaal waa tarahayagii. Ma no, wallahi inaysan dhacayne. Intaan qalbadda idin madoobaynaanu mar labaad igu celinayna, deegaankiina gacantaanu ku hayno, waxna idinka weydiin mayno. Laakiin haddii aad ku tusaale qaadataan waxaan inaad idinku leedihiin, aad ogaataan oo idinka dhaadhacdo waxaan idinku inaad berri anfacsanaysaan, idinku ay idiin shaqaynayso, madhaxdeeda ilmihiinna iyo awlaaddiinna aad uga tagaysaan. Ilmaada reya isigu markuu bannaanaado si sharaf leh oo karaamada aad ugu fadhiisanaysaan. Laakiin nina wuxuusan u soo dhididin, ha u hanqaltaaginina. Deegaanka u dhinta, dowladdana u dhinta, garab istaaga. Nin deegaankiisii tashaday oo deegaankiisii hagaajistay oo dowladdu isagu leeyahay u dhistay, inaadeer, adhiga iyo xoolaha sumadda waxaa loogu gartaa oo loogu dhigtaa, xoolahaba sumaddaa lagu baadi soocaa. Waxaa loogu dhigaa waxay tahay in waxaan qofku uu leeyahay isaguu ogaado. Haddaad marka aragteen waqooyi bari, waa inaad ogaataan waa waxa idinku aad leedihiin, calaamaddu idinku taallo, sumadiinnii ay tahay, ilaashataan. Dadka laydinkama xigsanayo, idinku ka xigsada weliba. Taasi waa ilmaadeernimo, waa sharaf iyo karaamo. Xaba barya culus aniga haysoo qoranina. Anigu qalbadiinana ilaalin maayo, idinkana idinka shaqayn maayo, ammaanna igaga heli maysaan inaan idin taageero. Deegaanka aan ka hadlayana waa mandaqada aniga Ilaahay igu beeraye. Ilma adeereya, kiinu timir baad ku beeratayna haydin anfaco, haydin deeqo. Warnima intaasaad garan weydeen? Deegaanka aan ka hadlayo waa mid anigu aan leeyahay, maaha mid Maxamed Harti. Maxamed Hartina anigu kama hadlo dee, laakiin tusaale waa u soo qaadanaya aa markaan u baahdo anigo iga tusto inaan ilma adeertay wax ku fahansiiyo inay gartaan. Ilma adeeraya, Boosaaso barh baad leedihiin, barhkaasina waqooyi bari buu ka tirsanaanaya. Garoowe Dhulbahantaa badhis kale, barhkaasina waqooyi bari buu ka tirsanaanaya. Laakiin waa goorma? Waa markaan xuduudaha imaado, soo dhiila dhaansado bartii aan rabay, markaan dowladda soo istaajsiiyo, markaasaynu xisaabtamaynaa. Inta ka horraysa iska qalbiga iskaga hagaajista, isu marxabeeya. Haddaba hebel baa nala jooga, hebel kalaa nala jooga, waxaa isugu sheekeeya. Laakiin maalintay runtu timaado, sidii shalay ay u dhacday baa dhacaysa. Marka iska sacabiya. Maanta kole waa ii niikinaysaan, berrina ii niikiya. Niikadiinu ma dhammaato. Maanta Somaliland baad u niikinaysaan, laakiin berrina waqooyi bari. Shalay waqooyi bari baad sacabka u tumayseen, maantana shalay Xasan baa u tumayseen, maantana Somaliland baa u tumayseen. Idinku reer niika kama dhammaataan miya? Bal nin qadiyadiisii iyo dadkiisii iyo deegaankiisii ka hadlaya baa intaad soo hoos gashaan baa hal beriyo weynaatay aad saa u ruuxaysaan. Hadhow marka laydinka dharbaaxana waxaad odhanaysaa sharcigii buu jebiyey, waa dharbaaxayo. Nacala talaata. Ilmaha riyaalow, deegaanadiinu ha idinku filaadaan oo dalkiinu ha idin deeqo oo iimaanka isku celiya. Garowa miyay idinku filnaan weyda haafkeeda? Booste haafkeedu mid ku filnaan waaye? Eeg qadiyadda adaa halkaa isdhigay in deegaanada ila waa la wada degaayay, nin waliba uu yidhaahdo intaydan kaa goosanaya. Hadhowdii adoo gegi hagaas weynaad soo kacdi inaad shuruucda jebin mayno, annagu iskama dharbaaxno barida. Waxaana inay wax weyn tahay oo Ilaahay idinku abuuray waa la ogyahay. Meesha dumarka isaga egtiinna waa halkaa, bahashaas iska jara. Nacala talaata. Haddii kale saa markaa u ruxdaan dee haa, hamigu qofka waa bahashaa weyn, annagu ma arki karno, waa dharbaaxaynaa maya, wallaahi waa tuujinaynaa. Subaga yaray ku jirana wallaahi intaanu ku shubno baanu caalamka u iibgeynaynaa. Nacala talaata. Saasay kuu hormaraysaa oo waxaad moodaa cadar bay wadatahay oo markaasay bif bif bif. War anigu meeyihi ninkii qoladii cadarka Hawiye la aada cadar. Aniga islaamahaygaa bay Waayahay.
Magaciisii reerka tuubaraacana ka kala daaya.
Maya, maya, muudgal.
Waa ka jiidaya, waayahay. War waayahay.
No, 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 no. Inantana barta ama no. Madaxweynaha khudbadiisa qofkii ka soo gala waa madax dhulku tegaya ilaa uu soo dhigo.
Haa, may, waa soo gebagabaynaya. May, waxaan diiday nin dadkiisii iyo dadkiisii iyo deegaankiisii ka hadlaya, ummaddiisii wax u sheegaya, inaad marba hormartid oo aad diric soo xidhatid oo tiraahda anna way kan.
Inaad waxaasi waa suurad xumo oo waxaas oo waxaad sharaf iyo karaamadiiba aad ku beesheenoo ummaddiiba calaamtusaal idinka fushay. Bal hadda eeg, tusaale yar baan tusayaa. Omar Barbar waa ninka aad aragteene fanaanka ee cawaanka. Dhowr su'aaloodoo la hordhigay waxay ahayd: maxaanu ku kala duwannahay? Baridaannu isaga eegnay haddaanu nahay reerkaasi, maxaanu ku kala hadhowdii qalbadda markaan idin jebiyena, ilmaha reyaalo qalbadda bash idin odhanaysa, markaasaa wada xanaaqaysaan oo odhanaysaan ninkaas si xun buu qalbadda noo jebiyeyo, meela aan ragga laga taaban buu naga taabtayo, waana bahdilayo, waa kan bad hadhowdii odhanaysaan. Laakiin ma aragtaan dirican aa wadataan iyo bahasha tan tii Carabta aad u malaynayside eeg aad saa u wanaandaynaysaan, ma aragtaan? Maxaa idinka galay Sanaag? Maxaa idinka galay Xingalool? Dhahar maxaa idinka galay? Anu ma nii kalan idiin dirsada? Ma iiga sheekeeyaan idinku yidhi? Eeg, kama hadlin aniga Burc iyo Bacaad, kama hadlin deegaanada aad degtaan. Ummadda Maxamed Hartina wax uma sheegin. Gobolka Sanaag iyo mandaqadaa dadka Ilaahay ku abuuray weeyaan dadka aan wax u sheegayo, wax fahansiinayo, ee waddada qaldan raacay, ee aniga Ilaahay iga dheliyey, ee jiidhkayga ee dhiiggayga iskale. Ilmaadeer baynu nahay, in adeer aynu kala xishoonno. Ilmaadeeryaalo, bahashan aa walaandaynaysaanna hadda koorna waa idiin sheegayoo nimankaasi Ilaahay amarkii xataa heer waxay gaadheen ay dharkii caadiga ay xidhan kari waayaanoo huudheer baan u furnay. Eeddaday baa iskale huudheerka ka soo dega Boosaaso, cid kaleo looma keeno. Nimankaa Maxamed Harti baa loo keenay maadaama saraawiisha ay ku yaraadeen. Marka ilmaa reyaal, haddaanu idinka asturnay bahashoo huudheer idiin keennay, ha qaawinin oo dadka ha la hormarineen. Nacalla doofaartaa tiin ku yaala. Intaa yaanan idiin ku badin, laakiin niikada iga daaya. Markaan dadkayga iyo dadkayga la hadlayo, ilmaha reyaal, niikada iga daaya. Anuu niika ma ogoliye, mana yihi dadka cadarka lagu shubo. Waayahay, aad baan idiin salaamayaa. Reer Waqooyi Bari noolaada, dal iyo dad meel kastaa joogtaan ee shaashadda garaaca. Qolkani waa qolkii maqaawiirta waaweyn ee reer Waqooyi Bari. Life goolka hala qarxiyo. Ilmaada reya, lacag inuguma yara, dhaqaalena waa ka dhisannahay dhan walba. Shaashadana ha laydinka arko. Ha moodinina qolku inuu xid kale sugayo inay shaashadda garaacdo, inay life goolka qarxiso. Lama sugayo. Annagu dee qof yaroo iska barisa u walandaynaya ma raadinayno. Ilmaada reer, shaashadana u garaaca, mimbarkana u taabta, life goolkana u qarxiya, qolkana raaca. Waana idin salaamaya.
Waayahay madaxweyne, bis aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay. Muudgal inaadeer, waan idin siinayaa. Muud ii gala, muud ii gala, muud ii gala, muud ii gala, muud ii gala. Laba qodob baan raacsanayaa madaxweynaha hadalkiisii. Horta madaxweynaha hala raaco. Madaxweynaha qolkiisu waa nin reer Waqooyi Bari, qadiyaddaasu ka go'an tahay, waa motivation, waa dhiirigeliye dhallinyarada baraarujiya. Ninkaa ha la raaco, ha la falowgareeyo, qolkaana ha la ogaado. Waana saxoo qolalkaad ku xidhan tihiin ee dowladda laga taageero raaca. Sidoo kale editarada halkan ninka la yidhahdo Harti TV iyo Gala TV labadaba uga mahad celinaya. Waayo, waxaan rabaa inaan qiso yar idiin sheego. Wuxuu yidhi waa lasqiyaamaynayaa arabka qaarow. Maalin dhaweyd baa niman ii yimaadeen. Waar bal sheekadaasi waanu dhegaysta. Waa nimankaa reer tolkeena Maxamed Arti. Waxay igu yidhaahdeen, waar kolley waad nala dagaalansan taho, waannu ku ognahay oo biyo waxaad adiga Firdhiyaasku meel baad biyaha ka soo cabteen. Hadda waa arrinkaas ballegaysa. Inaad arow maanta waxaannu kaa rabnaa inaad kaadhkaagana noogu codayso, 10 iyo 20 qof wixii aad heli kartana inaad noo soo kaxayso saaxiibbadaada oo aad codkaa inoogu ridaan. Su'aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi maxaad aan idinku codeeyaa? Waxay yidhahdeen xusbi baannu soo saaranaynaa. Su'aal baan marka waxaan waa idin weydiinayaa labaade, ilma adeerayaal, haddii aad maanta xusbi Xamar ka soo saaranaysaan, golihii deegaankana u tartamaysaan, maxaad dadka reer Waqooyi Bari ugu eedaysaan? Hiraab baad tihiin, Hawiyaad raacdeen, Xamar baad aadeen, Abgaal baad raacdeen, maxaad noogu eedaysaan baa Maxamed Artiyow? Bal su'aashaa iga jawaaba. Wallaahi bilaahi tallaahi intay qosleen bay waxay yidhahdeen, ma taqaanaa, waar meesha waa la siixanayaa ee dee ciduna iskuma oggolee, haddaanan sidaa meesha idinka caydhin dee waddanka idinkaa qabsanaya. Marka inaannu booska idinka riixanno waannu ku qasbannahay, xumaan kale nagama aha ee waa siyaasad bay naga tahay, nacayb nagama aha. Nimankaasi maxay la soo baxeen? Nimankaa halkaa idinku caayaya ee maalin walba Xasan Sheikh idinku caayaya ee dawladda Xamar idinku caayaya ee reerkaa tolka ah ee Soomaaliyeed ee Xamar deggan idinku ejaafaynaya, hadda ogaada oo xusbiyadii tartanka galay xusbiga labaad bay la soo baxeene ogaada, oo Xamar bay kambayndhar kaga jireen.